Baa wax lagu qaybsan karaa horta. Waxa kaloo soo raaca waxa weeye waa qof iyo cod. Qof iyo cod codeeyey inta qaangaarka, iyadana waxbaa lagu dooran karaa haddii xisbiyad xalaala la sameeyo wey. Waxaan kale oo lala malafleeyahay oo hadba warqad la goosanayo constitutionka oo charterka lagu heshiiyo aqbalayo, wax ka soconaya iyo wax la aqbalaya midna ma aha. Waa wax basiga oo yaala oo dadkeena maaragtay Daaroodka iyo kuwa Hartigaaba meel bay taasi ka taallaa. Ama constitution halala baxo, ama baarlamaan hala fariisiyo, ama warqadaha la tirtiro, wax ka soconaya ma jiraan. Saddexdaa in wax lagu qaybsado iyo qof iyo cod in lagu qaybsado oo nin walba intuu la egyahay tiradiisa wax ku sheegto, ku codeeyo, Soomaalina inoo dhaxayso, waxaan ahayn oo horta lagu heshiin karaa ma jirto. Marka intaas maskaxda ku xirta, dhalinyaro, waan idin salaamay, intaas haysta.
War Cabdillahi, maxaa cusub baad noo haysaa?
Doodiisa kusoo leexday gabdhaha.
Haye.
Waxa weeyaan niyow, iminka waxaad ka dhigaysaan dad calanka Soomaaliya daacadka oo calanka Soomaaliya jecel.
Haye.
Calankii Soomaaliya soo saarateen, waxa weeyaan reernimona waa ku hadlaysaan.
Sax.
Marka markaad madaxweynaha dalka ka tihiinna calanka kor baa u qaadaysaan. Mar allaale mar nin Hawiye soo fadhiistana waa ka dareereysaan meheradda.
Haye. Haye.
Hadhan waxaa odhanaysaa wuu la aanbaday. Muxuu la aanban waaye? Haddaad la shaqayn weydaan oo la wadi weydaan soo la aanban maayo.
Okay, su-aal baan ku weydiiyey adiga, Cabdillahi ow.
Ku soco.
Hadda Xasan Sheekh waxaa ka horreeyey Maxamed Cabdillahi Farmaajo, soo ma hayn?
Aad iyo aad.
Wuxuu Daarood u qabtay maaragtay iyo Daarood heshiis la ah oo tusaale ahaan dee laba maamul buu Daarood lahaa, Puntland iyo Jubbaland. Kuwii cadaadayay soo maahayn oo aakhira u dhaadhiciyey?
Farmaajo inuu Haa, horta dee Puntland baa riday, ayaa riday oo waxaa kasoo horjeestay Ya.
Yes, ma istaama ka qarsannahay? Taasoo islama qarsanayn.
Aad iyo aad, laakiin dee Puntland oo kale ma ridin, dee siyaasiyiinta Hawiye oo dhan baa dee waxa la riday, magaranaysa.
Soomaaliya haddii qabiil lagu shaqeynayo waa la kala safan lahaayo, ama awooddu meeshay doonto nin walba ha dhigtee, nin walba dhinac soo aadi lahaa Soomaa, laakiin dhinaca lama socono. Galmudug waxaa la socotay Farmaajo oo Hawiye ahayd.
Marka ma dan Soomaaliyeed baa u rideen oo dan Soomaaliyeed baa u rideen ninkaasoo Soomaalinimu wixii Soomaali waxa weeyaan wixii laga rabay waa ma laga waayay miya, mise waxa u rideen waxa weeyaan siyaasad kale iyo ballanqaad kale u rideen?
Soomaaliya laba danood baa horta Laba danood baa Soomaaliya yaala. Sida laba danood baa Soomaaliya la eegaa. Tan waa mid qabiiliyaho, waa marka qabiilada loo kala safto. Midna waa mid shakhsiyaad siyaasiyiina. Marka Farmaajo waxa uu lagu riday siyaasiyiin dantooda shakhsiyadeed doonayay baa riday oo u midaysnaa. Taas waa halkaas, ma garta? Laakiin calanka Sooma
Marka shacabku muu shacabku muu ridin, waxa riyadooda siyaasiyiinta.
Shacabku cod buu leeyahay, muxuu ridi karaa, muxuu soo saari karaa? Anigu waan hadli karaa maanta dhan, baan oran karaa Xasan Sheekh baan jeclahay, maxay u geysaa? Waa nacbahay, maxay yeeshaa? Waxba cod ma lihin shacab haddaan nahay. Waa hadli karaa bis Soomaali baan ku hadli karnaa. Inta waxaa laga qorsana ma jirto, ama Hargeysa joog ama Muqdisho joog ama inta udhexaysa joog.
Maya, waa ku kala duwannahay taa garyaqaano. Cabdilaahi waa runtii calanka shaydaanku isagu u yaqaano calankan buluuga ah. Laakiin inay sheegtaan lacagtii baa nalaga qadiyey madaxweynahoodu. Waxaynu arkaynay Buur Madowole, annaga maalin kasta colaad Daarood baa Hawiye noo geysa, waxna nooma goyso. Saddexdaa arrimood Hargeysa looga dabaaldego la yidhaahdo hoolayow irir baynu wada nahay kaalay. Intaaba horta Cabdilaahi isagaynu ka haynaa. Annagu Cabdilaahi oo calankan ama Xasan Farmaajo hala tuuro ama Xasan ha joogo. Farmaajo intaanu ridnay baanu Xasan keennay, misna Xasan baanu sida aad sheegayso maqaaxidu uga dhaqaaqnay. Nin waxaad moodaa haddeer in xoogaa hididiila kaa haysee ninkii maad garab gasho booskayaga gasho.
Okay. Ama doodeeni waa jeclayna inaynu ku noqono oo
Waxaan garab galaa Doodiina ku noqda kowdhaha.
Ha.
Kolley hadalkaa dolaal
Dhinaca miyaad kusoo dhawaatay hadda xagga Muqdisho, miyaad u yar dhawaatay sidaa uu sheegaya Doolaal?
Mayniow, waxa weeyaan dee kolley haddii aniga qabiil horta
Cabdilaahi ka leexleexane.
Horta dhegeysta.
Suga Soomaaliya la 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 la.
Horta dhegeysta.
Ha.
Waxa weeyaan calankan horta walaa waa maro. Runtaa idiin sheegay caawa.
Sax. Ma dowladnimada ka hadal maradu haddii la doono casaan baaba laga dhigi karaa.
Horta ay Dhegeysta, dhegeysta. Calankan horta wax samada kasoo degay maaho diina oo waxa weeyaan waajib igu ah aniga. Si haddaan diido iyo haddaan ogolaadaba waa aragti. Laakiin dadku waxay ilaaween calankan waxaa ka horeeya horta bal dadka in la heshiisiyo, dadka horta waxa weeyaan wanaagiisa laga shaqeeyo. Inta calankan gooni la iska dhigo, qadiyadaba laga imaado. Calankan waxba ma heshiisin karo, waa maro meesha inoo saaran.
Dadkee la heshiisiinayaa horta calanka ma loo heshiis?
Hadalkan dhamaynaya yariis ku sheegay.
May taa iga jawaabteed. Waxaa hadda baa tiri waxbaa la heshiisiyay, yaa calankan lagu heshiisiinayaa oo ka horeysa calanka?
Waxaa loo heshiisiinaya inaad Soomaalidan intan 34kii sana aanu dhisnay anagu iscunaysay baa la heshiisinaya. Waxaa la heshiisinayaa dadkan annaga waxa weeyaan haddaan nahay reer Somaliland, annaga aqoonsigayga dee Soomaaliya ku jira. Anagu Soomaaliya waxaan sugnaa maalin inuu cageeda ku istaagto. Soomaali burburkeeda annaga khasaare noo tahay. Ama dadka manin ku faraxsan Soomaali burburkeeda. Soomaali haddii cageeda kusoo istaagto, waan la hadli karnaa, waan la gorgortami karnaa, amba ha la israaco amba ha la kala go'o.
Laakiin Cabdilaahi, uma la odhan karaa Soomaali aan adiga ahayn ba laysma hayo? Soomaali kale sisa anagumaanu arag. Dadku hadda kasoo bilow Bu'aale iyo geeska kale ee Jubbaland ilaa iyo keenba Puntland keen, dee dadku isdhex marayaa, halkaa calan baa la wada wataa, waa la wada shaqaysanayaa. Dee wax dhiboo dhex yaal anagu ma aragno, laakiin waxa uun dee gooni u taagan oo dadkii ka dhex baxayna jira. Markaasoo maaha inaad tirahdid annagii Soomaalida aan heshiino.
Kolley gareeqaanow, nin reer Khaatumaa baa tahay. Soomaali waxaad adigu aad ka weyday adoo Soomaali calankaa buluuga le waan u dhimanaya. Waxaad ka weyday anigu ka heli maayo.
Dee anigu waxba kama waayin Soomaali.
Horta dhegeysadee, horta hadalkan ku dhamaynaad ra dhegeyso.
maxaa
Waxaad ka weyday adoo yidhi calankaa buluuga aan dhinto, waxaan diidanahay kala go'a Soomaaliyaan diidanahay. Koob shaaha kamaad helin de adiga halkaa fadhiya weli lagu baranka lagu dhiibay, lagu yidhi waxaa tahay waxa weeyaan dowlad ku meel gaadha. Haw saad noqon kartaa dowlad ku meel gaadha adoo calanka buluuga u dhimanaya? Yana been isku sheekeen.
Anu miyaan idhi waan go'ayaa?
Bal wararkaadii mid galniyaho waa garyaan maanta baadisay waa wakaa meesha sida doonaya ya.
Goormaan qaqabiya Maba aan hadda aan wala kaama aan soo helin, gormaan hadlin.
Waran adeero, maanta dhan baa hadlaysay, one minute ma hadli karaa?
Hadal bal way.
Waa gaajaysan yahay garyaqaano, wedaa geeljira hadduu yimi.
Waa haddaa timid meeshaad doonaysay oo sheekada saad kusoo gashay haddaad iscadaysay oo calankan iyo kan iyo kan iyo hadday Soomaali heshiisay iyo hadday ka noqotay iyo waxaad ka dagaalamaysay waa waxaa weeye maxaad calankaa ku aaminsan tihiin weye doodaada. Annaga reer Khaatumo inaan nahay waad ogeyd, calanka inay noo saaran tahay waad ogeyd. Waxa marka adigiibaa waxba ahayn oo bannaanka taagan oo been iyo delusional ku nool, markaasaad leedahay prank iyo waxan iyo marka waxaa weeye naftaada nafisun weeye hadda ereygaada. Wax allaala waxaa tahay baa yar, been baad isku dhowr iyo 30 sano. Haa, waddanku wuu burbursan yahay, calanka weligii kor baa loo qaadayaa. Calanka markii horena Hawiyaad nagu soo gashay calankaas, markaad Hawiye aragtaan saa baa tihiin. War calankaa anigu Soomaali baan ahaa weligey, Hawiyeyga ma xigo, adna kama xigo, adna kaama xigo. Beentaada adigu aad iska dhaadhicisay oo delusionalka ana dee aday kuu taallaa. Ninkaa bannaankaa ordiyaa tahay, beenta ku nool, beenta iska dhaadhiciyey, de taasna adigii caafimaadkaada weeye iyo meesha ku gaarsiiso ku socda.
Maxaa hadda maxaa laga topic maxaa ka hadlay? Muxuu ahaa? Goor haddana duulnay.
Ma bilaabayaan sheekada
Anigu Soomaaliyada waxa maxaa naga galay horta? Calankeeda waa iska soo saartay, fahamtay?
Sayray inaad ma wado anigu.
Maxaa isbedelay?
Aad iyo aad nin wax yar baan ku soconayaa. Annaga qofka dhahay macnaha Soomaalida kuma qanacsan, waxba kama heshiin, isagu yuu yahay, isagu reerku yahay weligoodna Soomaali waxba kama noqon. Hal maalin buu wax ka noqday. Maalintan waxaa la yidhi nin tuur la tarin maayo. Ninka maanta la hadlay hal wasiiro ee kuma lahan.